Saaxiibayaal, see tihiin? Ma fiicantihiin? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Maanta maalin iiga xunta adduunka ma jooga, wallah io aamina. Maanta maalin iiga xuntaa male. Waan i baryaa, iisoo duceeya. Waa jareynayaa qalbiga, xataa aad u i xanuunayaa, saaxiib yaal, ma fahanteen? Waan i baryayaa. Inaa ooy ma rabin, inaan ila hadlaan rabaa, iisoo duceysiin. Inaa ooy muu soo galeen, wallahi inaa iisoo duceysiinaan rabaa, ma fahanteen? Cunugtii riisteed waxay dhahday, naaga ayaantana nala socotay, nala joogtay, cunugta lay soo celin jiray, waxay dhahday, hooyo waxaan ku dhahay, dhahday, ma rabi haddana hooyaday maanta ii imaata. Marka aada u jaraynayo, waa naxsanay, ma fahanteen? Ilmaha wallahi ha keenin markaan idhahay, daacada iga tahay, waxba ha keenin, waan i baryayaa. Gabadheeda waa jecelahay, wallahi ma ka maarma hal habeen xataa, ma fahanteen? Gabadheeda waa jeclaha, ma ka maarma, ma fahanteen idinka? Waxaan jeclahay inay la noolaato, laakiin way diidaysaa, ma fahanteen? Waxana ma ka sameeyey, wallaahi ma aqaana caddaanka wax jeclaysiiye, ma aqaani, ma fahanteen idinka? Marka ciyaalka maxaa Afrika looga keena? Ii sheeg. Hadday caddaan raacayaan, aadayaan, waan ii baryayaa. Waa bisha Ramadaan ugu dambeysa waaye, oo iisoo duceeya, waan ii baryayaa. Waxay dhaheen waxaan ku imaanaynaa bisha toddobaad, waxaan ku imaanaynaa ay dhaheen, maxay ahayd lixdi markay lixdeeda bisha toddobaadaan ku imaanaynaa. Hooy, maxaa ku dhahdaan? Ku dhaha maanta hadal iisi sarbeebaysay. Waxay dhahdaa da cunugtaa lagaa kaxaysta, maxsaa noqon kartaa? Markaas waxaan ku dhahay dhimashaan, dhimasho xataa xasankina u galaa dhici kartaan ku dhahay, gabadheeda in laga kaxaysta ma rabi. Iidii ay imaato way maqleen. Hooyo, maxaa ku dhahdaan? Ku dhahay naagta caddaanka hooyo nala joogto. Waxaan dhahay, dhahda, hooyo ma rabi aniga gurigaan. Hooyo, maxaa kugu dhaca guriga ma rabi markaa dhahaysa, maxaa dhibka ku haysta? Maxaa waaye? Aniga walaalkeeda yariiskaa dhahna, hooyo maxaa ku haya dhibka kan ka weyn? Shib waaye, ma hadlayso. Marka ma rabtaa umaleynaya jalbaabka ay xiran tahay iyo waxaan waalidkan waxay u arkooyaan ilmaha umaleynaya dhib dhib jalbaabkay xiran tahay iyo waxaasay diidantahay umaleynaya, ma fahanteen? Yaa sida caddaanka u qaawiyeen isku qaawisa may rabtaa? Waa fahmi lahay, ma fahanteen? Marka owlaadda waxaa waaye, wiil horta dhibba kuma keenaayo. Gabar waxaa waaye waa hilib bisil, gabar wax walba halis u noqon kartaa, ma fahanteen walaalayaal? Gabar wax walbaa soo gaari karo. Gabar waxaa waaye qof walbaa hunguriyeyn karo. Gabar iyo wiil isku xanuun maahan. Marka waxaa waaye aaday u dhib badan tahay marka ilmaha Yurub la keeno. Waxay rabaan mataqaani, wad afkay fahmayaan, waxay rabaan ay sameynayaan, ma fahanteen? Waxay isleeyihiin hooyada waalidka gaalada ka cabsanaya waxaa u sheegtiin, waxay ahayd ma kula hadli karaan, iyagaa gacan gabad ah, because waxaan gacan gabad nahay awlaada. Marka walaalayaal, way iga tagaysaa cunugta yariista ahayd. Inaa iga tagtana ma jecli, waa jeclaa cunugteeda. Ya soo duceeya, waa ii soo duceyn jirteen, waa ogtihiin, markhaatiyatiin. Labaatana way diidata inay la hadashee, waxay rabtana ma aqaani. Meeshaan iisoo fadhisaaye maanta dhanaan baryaa ila hadal dhahaye. Ya bal ilmaha waxba ka hadlaynin. Maxaa ka hadlaya hooyo? Waxba aada ka hadlayna waa ku dhahay caddaana raaca. Adduunka weligiin ma aragteen fil xataa ma ka daawateen? See caddaan yeela inta adduunka noola hooyadeela agteeda ku dhimanayaay. Anaa u baahane, gabar kale ma qabiye, yariis bisa 7 sano jirtaan qabaaye. Halkan gabar bisa haystaa, gabar dhan haystaa oo weyne hadda iisoo weynaatay. Maarun maxaa iiga tagoosaa? Anaa ku jecel, adduunka kuu jeclahay. Maxaa iiga ordoosaa? Maxaa kusi kugu sameeyey?
Waxaa ka sameeyey ma garanayo, isfaashnish wax aan ka sameey haddaan garanayo waxaan dhihi lahaa adaaba dhiblee qumaye. Waani barya iisoo duceysata, iisoo duceyn jirteen, maantana iga reebanna ducadiina. Qof dhan aaqar waa u diri karaa hadda xanaaqo. Iisoo duceeya, ani baryaaya. Maskaxdeeda waxaan u dhaqaalaysanaa kuwa yariiska ii joogay, kuwaana maskaxdeeda u ilaalsanaya. Ida gabar weyn oo kibirta waaye, waa soo weynaataa isdhahda, waxa ma baahan hooyo aabatoon uma baahanida isleeda, ma fahanteen? Way weynaatay. Ilmaha markuu weynaadana waxaa la rabaa inaa xooggiisa ka, ilmaha markay weynaada waxaa u baahan yihiin inaa xoogooda aa wax ka faa'iidid. Aniga waa usoo rafaaday ilmahan arkaysiin, waa usoo tahriiba baamilii sheegaayo. Ilmahaad arkaysa inay wax bartaan sideeda camal, inay nuul noqon waxba aqoonin waa diidanaa, waa kala dagaalaya. Sida hooyadeed camal oo jaahil say u noqonin, se wax u akhriyaan waxna u qoraana, Soomaaliya dhan u anfacaan. Waan usoo dhoofiyey, waa ogtiin. Waxaan usoo dhoofiyey ayeydeed inay anfacdo, aabbihii dhal inay anfacdo, aniga inay anfacdo, walaalaheed.